Sacabkaa loo garaaco wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abwaanka iyo mas-uuliyiinta madashan jooga, marti sharafka ee mudanayaal iyo marwooyinba leh, ee u badan da'yarta qiimaha badan iyo aqoon-yahanada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo daabacaddii saddexaad ee buuggii la magac baxay Talow Colka Jooja ee abwaan Salaan Carabi maansooyinkiisa lagu ururiyey aan ka soo qayb galo. Waxaan ku bogaadinayaa abwaan Yuusuf Shaacir bugaagta uu ka qoro abwaanadii hore, taasoo buddhig u ah in taariikhdeenna dib loo nooleeyo, ayna tahay waxyaalaha ummaduhu ay isku dhaafaan. Mar haddii suugaan ama taariikh qof ama ummadi leedahay la qoro, waxaa hubaalay inay xafidsan tahay aanay lumayn. Kuma fiicno ummadaheennu, ummadda Soomaalidu, qowmiyadda Soomaalidu marka laysu geeyo meelay joogtaba kuma fiicna arrintaas. Waxaad mooddaa arrin hadda ballaysin ah ama bilow ah, bilow fiican ah oo aynu taariikhdeenna ku xifdi karno, ubadkeenna iyo ubadkay dhalaan qarniyo ay kala dhexli karaan. Salaan Carabi taariikhdiisa marka la qoro lumi mayso. Yuusuf waxaan la qabaa abwaan Yuusuf, waxaan la qabaa xildhibaan Barkhad faaladii iyo koobnaydu ka bixiyey. Had iyo jeer innagu waxaynu nahay bulshada Soomaalidu dhaqan waxay leedahay xabaal abaal baynu nahay, xabaal ammaan baynu nahay. Qofku markuu dhinto ayaa qiimihiisa la qiraa, laakiin intuu nool yahay lama qiro. Waa dhaqan aan wanaagsanayn. Dee nolosha haddaad qofka ugu qiri weydo waxa wanaagsan uu leeyahay, waxba aakhira markuu tago kaagama baahna. Aakhira duco buu kaaga baahan yahay, amaan kaagama baahna. Dhaqankaana inaynu wax ka bedelo waa lagama maarmaan, waayo inaynu isgubaaminaa keena wax wanaagsan, waa inaynu gubaaminaa, waa inaynu ammaanaa, waa inaynu ammaanaa. Intii uu ku koobay baan runtii inagaga filan. Waa hal abuure, waa qoraa, waa hibooyin ku leeya. Waxaa ka mid ah xifdiga. Intaan anigu hadda arkayo sugaanyahanada iyo abwaanada, intaan hadda anigu dhegaysto ee da'yartaa, waxaan u arkaa qofka ugu xifdiga wanaagsan inuu yahay. Intaas Yuusuf baan ka leeyahay. Salaan Carabeyna intii laga yidhi baa runtii ku filan. Waxaa kale oo buugga jaldigiisa si kooban erayo fiican u cabbiray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Boobe Yuusuf Ducaale iyo Idaajaa. Intaa iyo isagana u dhaafi maayo. Ummaduhu sida ay taariikhdooda iyo noloshooda iyo suugaantooda iyo afkooda u kala xafidaan ayay u kala hormaraan. Adduun badan bay ku bixiyaan ummadaha horu maray inay afkooda ilaaliyaan iyo taariikhahoodii, maalmihii wanaagsanaa iyo maalmihii xumaa. Ma qoraan qura maalmaha wanaagsan, ummaduhu waxay qoraan maalmahooda xun iyo maalmahooda wanaagsan. Waxay u qorayaan maalmaha xunna inay ka faa'iidaan da'yarta dambe oo aan casharadaa nolosha laga bartay ee aan majaanka ahayn, bilaashka ahayn. Casharada noloshu maaha bilaash, qiimo culus bay ku fadhiyaan. Hadday tahay hab beeleed baynu u samaysteen. Iminka buuggaa Tolow Colka Joojabaa cinwaan magaciisa la yaa waa geeraar ka mida suugaanta Salaan Carabi.
Laba qabiiloo walaalaabuu ku kala baryey oo ku kala baajay. Dhinac markaad ka eegto waa maalin madow oo rag walaali isdilayeen oo maalmo badanna ay isdileen. Markaad dhinac ka eegto xagga salaadna waa maalin wanaagsan oo ku kala hagoogtay. Marka ummaduhu taariikhaha waxay u qoraan waxyaalaha. Innaku haddaynu arrintaa bilaabaynaa. Iminka bulshada inala midkaynu la dhaqanka nahay Carbeed, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii ayaa gabayadoodii iyo sheekooyinkoodii aanay khaldanayn oo qoran yihin. Dagaalkii Qabraa iyo Daaxis ee labadaa faras ka dhacay ee 40-ka sannadood ay isku dileen Banu Cabsi iyo Di'baan wuu qoran yahay iyo suugaantii laga teliyey. Xarbu Basuus, dagaalkii hasha uu Kulayb ku dilay ee isaguna 50-ka sano soconayey, isaguna waa qoran yahay. Mucallaqaadkii Cantar binu Shadaad iyo Suhayl binu Abi Salam waa la qoray. Iskuulladaa maanta ubadka Carbeed loogu dhigaa. Taariikhdaa waxaa ka buuxa qabyaalad iyo qoloqolo iyo bel oo dhan. Ujeeddadu maaha in ubadka qabyaalad la barayo, waxaa la barayaa bulshadani halkay ka timi iyo dhaqankeedii iyo taariikhdeedii. Mucallaqaadkaa Suhayr waxaa ka mid ah oo maanta uu dee innaga Salaan Carrabey inoogu jiraa: Waman yafcal ilmacruufa fii kayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami, waman yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhdami, waman yadlim innaasa waman laa yadlim innaasa yudlami. Kuwaasaa ka mid ah. Waxa weeyaan taariikh baa looga jeedaa. Waxaan leeyahay waa inaynu dhaqankeenna baranaa, waa inaynu taariikhdeenna baranaa. Iminka gabaygaa markaad suugaanta gabayada Salaan Carabi waxaa ku jira qabyaalad badan. Micnaheedu maaha in dadka la barayo qabyaalad iyo qoloqolo. Waxa weeye waa maalmo aynu soo maray. Marka sheekadii qabaalka laga sheekaynayo ee nuxurkeedu khasaarihii laga mutay ku ururay, qabaalkaaga kaba lahayda ama ka tag lahayda, markii ragga badani ku dhintay, ujeeddadu maaha in la soo celinayo, la dhiirigelinayo in qabaale la isku dilo iyo darar iyo ceelo, laakiin waa inaynu ka badbaadnaa duruusta maalintaa dhacay. Ujeeddadu waa sidaa. Iminka waxaa ka mid a gabayga Hadaaqsilayaabaa ka mid ah. Waa tixdii ku jirtay uu kaga qayb galay Guba Cali Dhuux, 12 nin baa ka qayb galay giraantaa. Waxaa ka mid ah farshaxanimadiisa. Cali Dhuux buu ka hadlayey. Dadku dee ninku reerkiisuu ammaanayaa, reeraha kaluu yas weydaynayaa. Waa dhaqan markaa maalintaa la joogay. Ninku maanta ma joogna halkaa aynu waxaynu rabnaana inaynu dhaafno, laakiin waxa weeye waaqic run aynu soo marray, waa waaqic runa. Carabiba sidaasay uga sheekeynayso, Farasaq iyo Jurayr iyo Akhdal iyo markay isu gabiyaan sidaasay isugu baanayeen. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa Jurayru majaamicu. Markuu Jurayr u gabiyo, Farasaq u gabrayo, u faanayo Jurayr, saasay u qoreen. Innaka ceeb maha ninku inuu reerkiisa dee ammaano xilligaa oo reer weyn ka dhigo oo magaranaysaa identitygiis iyo uu sheego. Muxuu Faarax Laanjariire aroos halkana yimi isagaan la garanay, meel buu fadhiistay. Aroos Hargeysaa buu yimi, kadinkuu fadhiistay, xedhana waa la furaya, lamana yaqaan nin beri ka yimi weeyo doola. Dhowr jeer baa la jiidhjiidhay bahalkii yaraa ee xeedhada marka la furayo waa lagu dhuftay. Markii dambuu gebiyey. Wuxuu doonayaa inuu isa sheego oo reerkiisii iyo wixiisii ka warramo. Lag malyuuna baa reerka yaga 2000 dheerayde, anigoon la caabayn haddaan luru kamaandeeyo horta yaa iloodin karaa, soo arrada leexa qarin maysa buu yidhi. Marka waa taariikhdee nolosheenna ku jirtay in la isu faano. Isagoo salaantaa ka hadlaya ayuu Cali Dhuux iyo weeraray. Wuu ka gudbay oo dabeedna meelo kalu galay, Hiiraan, Caliyo Haaruun, dhulkaasoo dhan buu sii jiidhay. Halkaa markuu marayey buu wuxuu xasuustay erey muhiima uu doonayey inuu Cali Dhuux ku yidhaahdo.
Hadba waxa ku soo gocan sidaan kuu haraatiyeye, hibashada xun waa lagu yaqaan habar xabuusheede, waa taad haweenagu xustaye, haad ma ku cunsiiyey buu yidhi. Wuxuu sidaa farshaxnad waa maxay? Wuxuu is yidhi adigoo meel hore kaga soo hadlay haddaad dib ugu noqoto, dee waa lagaaga gabayayaa, nin gabaygu isku dhex daray baad noqonaysaa. Muxuu ku baxsaday? Halkudhiggii haa Habar Jeclo hadalka dib bay u gocataa. Intaasuu ku baxsado. Wuxuu is yidhi haddaad kaa aad maanta kaasaad ku baxsanaysaa. Gocashana wuu xusayo, isagiina wuxuu ku yidhi hadba waxa ku soo gocan sidaan kuu haraatiyeye, hibashada xun waa lagu yaqaan habar xabuusheede, waataad haween nagu xustay. Ereygaasuu doonayay, ereygaa haweenka inuu jawaabtaa ka bixiyo. Waxaan uga socdaa farshaxanimada sugaantay ka mid tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay afkana barta, taariikhdana barta. Cismaanna waa runtii, waxay dowladaha dunida reer galbeedka waxaa la yidhaahaa qofku intuu afkiisa ka yaqaan buu mid kale ka bartaa, mid Carabiya. Iminka reer galbeedku taariikhoodii madoobaa, civil warkoodii Ingiriiska, Yurub, wixii dagaal dhex maray oo dhami way qoran yihiin iyo waxay iska yidhahdeen, waxay u qorayaan inay waay aragnimo keento. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad marti sharafta waa u mahadnaqayaa, abwaankana aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan qirayaa abwaanku inuu ka mid yahay raggii nabadgelyada iyo dib u dhiska waddankan ka soo qayb qaatay. Habeen shaki igama gelin waxaa la marmarinayo abwaanku inuu muxuu ahaayey inuu geyo. Waxsaan leeyahay ereygaa uu yidhi cid waliba iga saamaxo wuxuu muujinayaa bisaylkiisa iyo weynidiisa. Qofku markuu ummadda xil dhan u hayo, dee xil dhan buu inoo hayaa, inuu dul qaato weeye. Idaa sabanii nadlun tasaayatu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaabibahu kulamaa zaada cayban situ xilman. Waa kaa weeye, mar kastoo ceeb loo sii kordhiyo inuu dulqaad kordhiyo. Aad baa u mahadsantihi.